Durdurow in adeer daha kama saarna, ma garat? Abwaanka ayaan lagu dul sheekaysane, sawirkiisa ka qaadan adeer. Intaasaan kuugu soo kalo.
Saasaan aniguba ku fekeray. Laandheera laandheera dhalay inantaa Yogoriye.
Haa, waan isii salaamaya In adeer Dhulbahante wuu arkaa maanta taalla Laascaanood daahna kama saarna.
Yogori bilaay isku dhiig baynu nahay.
Alyacnig inta sawirkiisa lasoo qaato, inta meel lasoo saaro, in maanta o dhan la dhaho abwaanka wuu dhintay, ha loo aaro Laascaanood, sidan ha laga yeelo, macno weyn in adeer ma keenayso.
Inaan may maqlaysaa?
Meesha keliya waxaa keliya hadalkan inima banaana.
May maqlaysaa? Inaan may maqlaysaa iyo warbilay? Anigu xumaan uma soo saaran, laakiin waxaan u soo saartay dhaliisha Dhulbahante maanta haysaa. Garaadkooda la dilayaa, madaxweynahooda la dilayaa, madfac baa kusoo dhacay baa la odhanayaa. Wiil yar baa telefoonka intuu qaato odhanaya halkaasaa la joogaa iyo halkaas uu degan yahay, madfaca ku dhufta. Anigu dhaliisha Dhulbahantaan u soo saartay. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabi. Imisaa nin isagu abwaan buu ahaaye, imisaa nin qiimo badan dhintay, imisaa nin dhintay Dhulbahantaa, imisaa mid dagaalka ku jiray oo nooc walba leh. Nin waliba wuu dhimanaya, laakiin wuu ka taariikh badnaa abwaanku. Inaadeer wuu ka taariikh badnaa. Ilaahay naxariis janna ka waraabi. Anigu Dhulbahantan inaadeer ku canaananayaa, tusayaa sida abwaankoodii.
In adeer Absolutely.
Horta dhegeyso.
Absolutely, waa sax.
Bilaay horta dhegeyso.
Laakiin sug in adeer, waan kaaga baxaya, shaqan ku jira, waan baxaya in adeer.
Dhulbahantaan inaadeer dhegeysatay geeridu way qoyan tahay inaad geeridu.
Canaanna anigu uma baahni inta internet lasoo furto ama Dhulbahanta soo fadhiisto inuu dhaho hebelow aynu dagaalka gallo, hebelow aynu sidan yeelo. War nin kastaa hadduu qurbo joogo iyo hadduu dalkii joogaba, inaadeer Laascaanood maanta tataagan uma baahna aynu gallo, waa qaado dhaqaaq, ma garata? Xiniinya haddaad isku haysaan inta qurbaha joogta iyo inta wadankii joogto, qoriga qaata. Haddii laynaga adkaado oo nimankaasi inaga gacan sarreeyaan, waa raganimo. Laakiin maalin walba inta ninkiina la gowraco, daaqadinta soo furataan, hebelow adigu dagaalka gal, reer hebelow qoriga qaado, waxaasi ma shaqaynayaan. In adeer joojiya waxaanad wadaan. Nin waliba tigirka ha goostaa baxo, kii dalka joogaana qoriga ha qaato. Iska daaya jilicsanaanta, joojiya daaqadaha aad ka ololeynaysaan. Dhiigu maanta wuxuu taagan yahay dhaqaaq bis. Inaadeer waan ka baxayaa, aadna waan nii salaamaya, adna waad mahadsantay Durdur.
Inaynu halkan intay soo saarno, markaynu Dhulbahanta canaanano, ku dul canaanano, dhimashadiisa xanuun bay tahay. Marka halkaa ka dhaca baan idinku yiri anigu. Madaxweynaheena inoo saaray, madaxweynaha la canaananaya. Ciidamada haye, ciidamada hala fasaxo sidii doorkii doorkii waxay dhihi jireen.
Haa calo salow.
Dhulbaante waan arkay baan malanayaa, caalamkuna waa daawanayeen si nimanka 15 daqiiqo meesha kaga saareen. Marka anigu waxaan aaminsanahay Dhulbaanta laftigiisa Daaroodka faraha badan oo meesha soo galay ayay indhaha saareen. Kabacdina meesha hoosin baa timi. Anu waxaan qabaa dadkan taalada isku sawiriya oo laba gaari inta la cararaan oo marba meel kala tagaan oo taalada isku sawiraya misna xabadda rideen oo iska qaylaa tegey. Anu waxaan horta ragga in meesha laga saaro horta waan jeclaan lahaa, waayo wax alle waxay soo kordhinayaan ma jirto aan garanaysaan ahayn in raggii la hooseysiiyo. Waayo marka hore ee oo Daaroodba meesha teginba 15 daqiiqo ayaa nimanka meesha kaga saareen oo gebigooda. Waxaan aaminsanahay haddii aan intaasoo gurbad meesha isku tegin, waxaan aaminsanaan lahaa Gooja Cadde 8 bilood ama 6 bilood lama fadhiyeenba. Marka dadka faraha badan iyo hartigan faraha badan iyo Cali harti faraha badan oo soo yaacay, waxaasoo dhan uu meesha isku yimi ayaa horta meesha dhibaatada keentay. Tan kale, nimankan taalada isku sawiraya leeyihin taaladii baa joognaa, waan dagaalamayna, afar gaari baran kala carara, afar gaari booso kala carara. Kuwana dhibaato fara badan bay keeneen. Wuxuu keeneen nimankii dagaalka ku jira oo jiidda ku jiray oo xabadda ku jiray oo xabadda qaatay ayay hoosisiiyeen oo meeshii qaar baa lala fadhiistay, waa la iska bidhayay. Waxyaalo fara badan baa halkii ka baxay, maamul fara badan baa meeshii ka tegey. Marka waxaan aaminsanaan lahaa dadkan faraha badan oo meesha tegaya in la yaraado wartaaladaas ku sawiraysa lama baahne, Gooja Caddaa meeshu dagaalku yaalaa, Gooja Cadda laiskugu tago. Taas waa taa weeye. Tan kale, dhimashadu waa waxa loo diyaariyahay oo dee Laascaanood maanta dhimasho bay ku xoroobayso, wax kale kuma xoroobayso. Marka abwaan dhintay, garaad baa dhimanaya, suldaan baa dhimanaya, dhalinyaraa dhimanaysa. Dhimashadan yaa mar laga baqin, dhimashadan waa ta la sugayaba. Waayo haddana dhimasho meesha imaanayanba dee meeshii si kale laguma xoreyn karo. Marka khasab waa dhimasha imanaysa, dhaawac baa imanaya, waxyaalaha fara badan baa imanaya, guryo badan baa dumiya. Marka halgan baa lagu jiraa, halganka in la sii wado ayay muhiimadeedu tahay. Laakiin haddaynu qaylino caawa dhan, inta qol soo galan qaylino raro, maalinba garaad baa dhimanaya ama abwaan baa dhimanaya ama waxyaalahaas noocaasa dhimanaya. Dee garaadkii abwaankuba maanta tuutay xidhan yihiin, waxay tuuta u xidhan yihiin inay dagaalamaan oo dalkooda xoreeyaan baa diyaar loo yahay. Marka qofka dhimanaya yaa laga naxin, waa halgan baa lagu jiraa, halganka ayaa dhimashada iskale. Haddii aan la halgamin.
Xaqiiqda markii laga hadlo, Laascaanood 15 daqiiqo.
Dhulbahantaa kaga saaray, waa ognahay. Gabdhaheena waa kuwii 11-ka iskoorka adduunka reerka jabiyaan ahaa, bilkoos ma jirto gabdho hooyo umul oo walaca qayb xaamilaha caruur yaryar oo 11 beri fuul day dhala ugu dagaalamayay ayagoo dhashiika lala dhacayo. Horta Dhulbahantaa lagu arkay, Laascaanood baa lagu arkay, weligeed may dhicin. Okay, dadkii waxaynu nahay aakaha dabada intay kaga kaxeeyeen jamhaddii 30-ka sano sheeganaysay dowladda, aake iyo bardalool intay ku kaxeeyeen dadka Gooja Cadda ku shubay.
Shaqaynayso ma ogin.
Muudgal, muudgal, war muudgeli.
Islaanta koobkeeda iyo
Ugbaad, ugbaad, muudka geli, ugbaad.
Ku cunto.
Waanada waan
Soomaali laakiin gumaysta islaan Soomaali weelka dhan baan u xadi jiray wallaahi, shaqaalayaasha dhan ay ugu jeclayd Khadiijaan, Khadiijaan shaqaalayaasha
Ugbaad way waalan tahay.
Ma xisaabin guriga markaa tago jikada oo kalin gelin jiray, kuwa kale koobka islaanta xadi jiray, ana xasuusan jirtay khadra soo.
Oo mid waala koob ban xali jiray kulaha. Naamuudka gal koob lahayn.
Dhaamuudka oo
Islaami
Siida waa caadi, waa shaqaynaysay hadal.
Abtigay baa qoslaya, eeg abtigay, abtiyo how.
Waan ku saaray, waan ku saaray.
War eegan Eegu dhalaniyo blog naga saar. War hoy, may maqashaa?
War wallaahi ma saaraya, waan adeertay.
Indhaha iyo wax ma dhaceen. Ragga waa la bogaadinaya, anu hadda telefoonaan diray telefoona dira.
Hadda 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 ninkaas waa nin Dhulbaantaa igu leh wax ma dhaceen ay wareysanaya ilaa iyo haddeer buu dagaalku socda.
May de Anugu waaba ka maqnaa in adeerow social media waxaan saas ku leeyahay. Anugu waa ka maqnaa.
Xaafadiini miyada wicin markaan anagu toosno ama markaanu shaqo gelayno, mar kastaba telefoonkaasaa dhegta nagu jiraa. Adigu maxaad la baqaysaa?
Mustafa oo ii yara kaad walaal, abtiyo soo wac, abtiyo, abtigay baan la hadlayaa jabiye.
Ha, waa dareemaya, dareemaya, dareemaya.
War bal adugu hadda waa ku weydiiyey, haddaa wax ka ogtahay bal adugu ii sheeg, haddaad ogeynna ma ogi dheh.
Inaaderow, dagaal waa dhacay, abwaankeena waa dhintay, Allah u naxariisto.
War taa waa tii shalay, kasoo gudub, maanta wax ma dhaceen.
Haddana waxaa laga baqayaa Shalay dee, shalay maxaya? Maantada laftigeeda dagaal baa socda, waxyaalo fara badan baa socda, ma garat?
Ma hadda dagaal socda beentaada?
Haddadaa laftigeeda adu meed wacday magaaladii.
Anuu niiho dagaal layma sheegin, dagaal layma sheegin anugu.
Anigu waa wacay, way socotaa baa laygu yiri. Anigu waa wacay, way
Bal beentaas arka dadka.
Waa wacay oo way socotaa baa leeyahay.
Ragga laga diray ragga way keeneen ragga laga diray Abwaanka waa ragga
Maxaa been maxaa gabadhan u leedahay waa beenta?
Beenta laysku wada raacayo, bal fiiri.
Sida caadiga.
Inaadan haddaadan wareysan ma dhiba, waa dhibaato taye, ma garata? Maalin walba in la yidhaahdo garaad baa dhintay, ugaas baa dhintay, abwaan baa dhintay oo madfac lagu soo tuuraya, inaan waa mudaro, dagaalka wuu socdaa.
War horta ma maqashaan adeerow?
Waa la kacay.
Dhulbaantihii waxa waa qalbadii haddana Falastiiniyiin ka noqdeen, waxa wacyigelin u baahan yihiin. 2 years wax waa la wacyigelinaya moogto. Cabaas Madani yarkii uu lahaa war Somaliland waa cadowga iska kiciya. Hadda mar kale iyo waxay u baahan yihiin bogaadin cusub in adeer iyo dhiirigelin cusub. War waxaan garka waaweyn ee koofiyadaha watay garaadiyadan isku sheegayo iyo waxaan madaxweynahan iyo 45-tan ee adeer runta in laisku sheegaa fiicane.
Waryaa.
War bal aamusan adeeryaalow hadda.
War garaadada ka fogow halkan baad joogtaa niikinaysaa dagaalka galo.
War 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 aamus.
Waryaa.
War aamus.
Wiilkaagaa barkadow every single day wiilkaa barkad Garaadadaad caaysa
War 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 horta ma maqashaa durduroyn adeerow?
No, no, no.
War garaad anugu ma caayinay, garaad ma caayinay, dhegeysan adeerow.
every single kaalay. Waa
Anugu runtaan sheegaya, anugu garaad ma caayinay.
Aqoodi bay gutay garaadada way dagaalamayaan ku dagaalamaya.
War naga aamusa bal horta niihow, hadalka nooga baxna adeeryaal.
Waa
Deen adeerow durdurow dig waxaa niihow intaa qabataan magaalada intaa isaga saartaan dagaalna ileen mana dagaalamayaane banaanka intaa dhigtaan niihow jamaahiirta ha dagaalamaan oo dagaalami jir weligood.
War magaraadada waxaa ku leedahaa.
Ya ila abwaanada
Adigu adigu
Orod dagaala.
abwaanada ninkaas waa nin Dhulbaanto oo barkada.
xagee joogta? Dagaalka xitaa ma joogo meesha
War waxaan ilaa adeerow dee dhibaata nagu wada wallahi serious.
Dee orod dagaalan, nin rag oo boqolo oo Dhulbahanta sheeganayo laba xiniyood le baa tahay, orod dagaalan, maxaa kaa khaldan?
War adeere bal adigu horta iga aamusday hadda.
Mustafa wiilka dee hadalka u daaya dadka kale, dadka mud kala geli walaa wiilka wuxuu ra'yigiisa ka hadlee.
Niihow maxay tahay dadkan niihow wada buuqayo wada yuusa
Haye.
War waxaas ra'yi
niihow.
Haye. Abwaanada Abwaanada muudhgal ha dhamaystee, muudhgal haye.
maahanay, orod.
Niihow naga aamusa, annaga ilaan dhulbahanta ma naga dhulbahantaysnidiine, annaga bay dhulbahantaan nahay, waana u dhalanay qadiyadan annaga idinkaga lex jecele, maxaa la soo boodboodaysaan?
Sii
Annaga aamusa niman yahow. Warniyo anugu durduro waa ogeed iyadoo ummadda xitaa ay leeyihiin war maxaa dhacay, maxaa dhacay aan lahaa. Warniyahow aan iska sugno, aan sugno, wax walba waxa waaye fudeedka khayr ma lahano. Dee waa maxay ahayd wax soo daahaa khayr leh.
War in adeerow, intaan kadib ummaddii sabarka ka dhammaadeen, ummaddii waa yaabeen in adeerow waxaa suubisaan.
Jabiyow, inaadeer waan ku salaamayaa, waa degi kar waaye, hoos igee Jabiyow, abuu raalli noqo Jabiyow, inaadeer deji, waa degi kar waaye.
War Durdurow.
Abwaanada ay muud ku jir, muud ku jir.
Durdurow, ina adeerow, anugu waxaan hayaa mataqaanaa, war intii dadkan la qabto oo dhoornaanta iyo ku jirto iyo garaadadan isleh waxyaalo wanaajiya. War waa garaad nabad ka talinaya ina adeer, ma garaad nabad ka talinaya wax iska celin kara? Garaadku leh Garxajisaan soo dhaweynaa magaalada Kenya ma wax iska celin kara? War ma garaadku leh yaanan la dilin dadka idin imaado baraagadaha idinka soo doonto geela idin dhaansanaya baraagadaha baraagadihiina ka waraabiya, colaad qabiil ma rabno. Daraadda hore fadhi markuu dagaalka ka dhacay garaadaa soo hadlay, wuxuu ku leeyahay qabaalkana isku dagaalaan. War maxay la baqayaan? Ma iyagaa dagaalami lahaa? War adeero, waxaan runta in loo sheegaa fiican. War garaadadan niyahow iyo waxaan niyow magaalada intii laga saaro, dadka dagaalami jira ha dagaalamaan, ama hala qabsado ama ha laga saaro magaalada. War adeerow, dee runtaa fiican. Ummadda iyagiya farahaayo, iyagiya waxay rabaan inay ka dhigaan Muuse Biixi iyo Dhulbahante. Waxaas ma soconaysan adeer. Annagana waxaa nagula dagaalamayaa qabiil, qabiilka Isaaq oo dhanaa cuqdad noo qaba. Annagana 90-kii war iyagiyaa waxay u dagaalamayaan sida jabhaddi, annagina waxaan u dagaalamaynaa sida dowladoo kale. War maxaa dowlad naga dhigay? Annaga yaabna laga rabaa inaan sida jabhadda u dagaalano oo gunnimo ka. War fiiri, waxaana lagu sameeyey gaari kastoo marayo een aagagaas ay joogaan intay qabtaan ay dilayeen waxa Dhulbahantaa. Sheekhii sheekh beledkii ka imaanayay, ma aqaan inuu waqooyi galbeed ka yimaadaan jeclahay mise ma aqaan, adigu Laascanood meelahaas ka soo xagaa baxa. War in adeer, waa ogeydeen waddadaa lagu dilayo, waddada xitaa meedkiisa dee lagu tukadayo loogu aasa. War in adeero, dad dhaqankaas leh maxaa annaga maanta intaa anaga Garxajisow aan dhunkano, mid kalena aan qabno oo aan dhahno halayska daayo? War in adeero, runta in la isku sheegaa fiican. Jaamac Kediya maanta dhintay. War in adeero, Jaamac Kediya haddaanan 100 qofood loo dilin, wallaahi oo bilah gunnimaa laqaa'iba. Xaaji Cumar Camey oo reer Hagar ahaayo, inalayaal ahaayo oo abtiyaashiisa Garxajis iyagoo gurigooda uu jooga ay dileen baa 19 nin loo dilay. Haddii ninkan abwaan Jaamac Kadiyana 100 loo dilo, waana adeer xiniyaha istirnaniyahow, gunimana aan qaa'ibno, ilansaan xal ma ahane. Waxaan garaadadan 90-kana nabadda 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 ku hayaniyo naga saara. Waxay ku leeyihiin tag ha tagaan ciidanka og wada hadalaan galaynaa. Xitaa garaad hamile ma aha, runtaa fiicane. War garaadadan hami ma laha. War Dhulbahanta hamigiisa waa labada gaatame iyo Burco inuu ka dulqadeeyo. Iyagu waxay ku leeyihiin og ha tagaan. War waxaan in runta la isku sheegaa fiican baash. War wallaahi waa kululaan in adeerow saa u aamusnayn isaga aamusnayn 8 bilood kaamil wax kasta iska dhegaysanayna
War maanta oo dhan baa la aamusinayay ku soclaan dheere.
Ha dhamaystiro, ha dhamaystiro.
adeer. Hadaaya wareer.
Ma dhamaysatay?
War adeerow Durduro, anugu intaasaan qabaa. Hadday xumaan tahayna waa kaas, oo ay qaban kartaan dee. Haddayna adeerow dee fikirkeyga dee uu saxsan yahana, dee adeerow, waxaan ummadda SSC iyo jamaahiirtaas war ha kacaanooniyahow, ha loo sheega garaadadan wax oo meel naga fadhiista hala dhaho, annaga noo dhiiba.
Caayi maayo oo sharaaf iyo karaama iga mudan yihiin. Si wacanna sheekadooda waa wadaan oo xilkooda waa guteen. Ninka waxaa fiican garaadku sidiisaba nabadda uu ka taliyaan adeer. Waxaa fiican garaadku horta qofka positionkiisa in la eego. Shaqadii way gudbiyeen, madaxweyne kuu sameeyeen. Ma aha garaadada maanta inaad canaanatid, waa madaxweynahan halka fadhiya inaynu canaanano. Hadduna isaguna xilku qabtay oo canaan aada ugu weyn oo dee aynu ku soconno maaha inaynu degdegnaa. Shaydaan baa horta degdegaan anugu leeyahay. Horta si wacan bay hawsha u socotaa, waayo inagu waxaynu nahay qabiil, inaynu isfahanaa fiican moogta. Inagu qabiil baynu nahay. Dadkani 30 sano bay waxaan kuuri wax dhisanayeen, dhisanayeen, dhisanayeen. Kama cilmi badnin, kama awood badnin, kama karti badnayn. 30-kii sano aad adigu maanta wax saa ugu dhisatay, ninkani 30 sano uu dhisayey. Ha dhisee, awooddiisi waa adiga arkaya. Gooja Cadday taaginta, Laascanood ma soo dhaaf, ma soo geli karaya xitaa hoomiyahaaska ka dhudhuftay. Laakiin marka in adeer meeshan horta wax waa khaldan yihiin oo taa waan isku wada waafaqsannahay, laakiin garaadadu eg iyo isimadu shaqadooda inaynu khalad eg. Hadda dhakhtarku shaquu leeyahay, booliiskuna shaquu leeyahay. Dhakhtarku caafimaadka, anigu waxaan daweyn karaya, anigu hadda caafimaad baan bartay, anigu waddankan waxaan daweyn karayaa nin nin soo dilay baan daweyn karayaa, inkastaan anugu ka hadalnay, laakiin nin nin soo dilay baad qalaysaa, lagu leeyahay badbaadi. Hadda nin buu soo dilay, waa ee dhalay waddankan. Micnaha waxa weeyaan waa aniga shaqadayda. Ninka ciidankana wuu xidhayaa hadhowto markaan anigu daweeyo.
Marka inaynu iskala fahanno way fiican tahay. Shaqada garaadadu ay leeyihiin waa nabadda, mar kasta nabadda in laga taliyo. Ta kale inay dadkoodu sarreeyaanna way rabaan, labadiiba way isku garab wadaan. Shaqadooda horta iyagu waa guteen. Dowlad bay sameeyeen, maamul goboleed bay sameeyeen, madaxweynihina wakaa. Waxaynu leenahay 45 xildhibaane baarlamaan aynu leenahay, madaxweyne ku-xigeen baynu leenahay. Nimankan baa shaqadooda haysan. Haddaba runtaa fiican, madaxweynahan iyo booliiska meesha joogayo nabadda waa inay booliisku sugaan. Inay dadku suuqa socsocdaan waa booliiska shaqadoodii niyow.
Oo walaala, mahoobiya booliiska ilaalin karaan?
May, shacabka way ilaalin karayaan. Shacabku inay socsocdaan waa la ilaalin karayaan adeer. Adeer, waxyaa waxa laiskugu sheegaya, shacabku inay socsocdaan way ilaalin karayaan, waxay ilaalin karayaan. Aduma waxay kula tahay homiyaha inaan la soo hagin? Inaan runta inaan isku sheegnaa fiican. Nimanku buur bay ku jiraan, ma arki karayaan magaalada. Hoomiyaha waa la hagayaa in adeer. Horgal baa meesha jooga in adeer, ama waxaa jooga dee qof basaasa, waana la qabanaya. Wadiga ogaa orama xitaa lagu qabanaya magaalada dhexdeeda. Nabadda ciidanka booliiska ee SSC waa inay ilaaliyaan nabadda. Weli ma hayaan weli magaalo sugidda nabadda. Magaalo sugidda waxa weeyaan waa in meesha laga soo gelaya, maaragtay, Garowe iyo xaggan looga soo gelayo, xaggan kale nalooga soo galaya, waa in ciidanka la baadhaa soo gelaya, dadka soo gelaya la ogaado weeyaan. Qof kasta shacaba la iska soo deyn, shacabkii baa la soo deynaya oo ilmo yar baa isku sawiraya dhalinyaraa meesha. Muxuu soo doonaya? Isku sawiraya meesha waaba dagaale. Miyaanan ahayn ciidanku inaysan shaqadooda ahayn? Ciidanku shaqadooda ma hayaan walaale. Booliiska meesha jooga taa ayaga su-aal laga weydiinaya. Ciidanka booliiska baa shaqadooda haynba. Dadka shacabka inay magaalada joogaan waa khalad. Akademi baa la dhahaa, waa la xidhaaba magaalada. Qam dukaamaa shaqaynaya lagu leeyahay, dukaamada see u shaqeeyaan? Eg inaysan dowladda ahayn ilaa hadda maamul goboleed baad leedahay. Waxaad garaadada ku canaanatid, garaadku wax kastuu iska dhigi karayaayo, garxajiska la daayo, waxaas waa nabadda sugiddaa la dhahaa. Moogta garaadku wixiisu iska dhaxaya, yaa wax ka qoriya garaadka? Hadda xilkii garaadka way dhaaftay madaxweyne hadda xil la saaray.
Oo maxaa wax loogu qori waayey sooti daraad la sii daayey Garxajiska?
Alma hadalkaygiyaa qaatay.
Anu hadda waxaan leeyahay
Muurigala,
garxajiskii la sii daayaba magaalada sii eegay baan
Muurigal, gabadha laandheeraha ee muurig muurig siida gariiqanow siida.
Sutuwaaliga.
Waa in 20 jiro aan curanin saa madaxa looga taabtaa oo loo tiriyaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ilaa 100 lagu gaadhsiin la yidhaahdaa, laguna kor qoraa. Waa aaritaanka abwaan Jaamac Kadiye. Halgankan iyo bijibijaadan iyo waxaan weligoodba Gooja Cadda ku jiran weligoodba. Laakiin arrintan iyo abwaanka iyo Gooja Cadda iyo bijibijaadan iyo maaxabad la riday iyo maa la dagaalama iyo isma qusayso. Nin abwaana oo aan qori wadan oo weliba aan anigu u badinayo, ilaahayna iguma gubee, in lagu soo hagay madfaca, sababtoo ah niyow labadii maalmood ugu dambeysay madaafiicdii magaalada kusoo dhacaysay labaduba waxbay dileen. Waagii hore madfac baa wow la iska soo siin jiray, guri iska cidlaa ama laga maqan yahay ama meel cidlaa buu iskaga dhici jiray. Hadda laakiin labadii maalmood ugu dambeysay dee nin weliba waa ogyahay. Innaga laftirkeenna in badan in badan in badan in badan in badan niyow u baahan lafagur. Waxaana halgankaa sidiisaba iskale ka kula socdaa laga yaabaa inuu ku basaasayo, adigu ma ogid, because waxa markaa kuu muuqdabaa wax walba ka weyn inaad hadaf leedahay. Caqabadaha badanaya, caqabadaha ugu weyn ee maanta badanaya waxaa weeye bal dowlad federaal oo maanta aad ka tirsan tahay oo maanta maamulkeedii aad hoos timaado baa kuwii maamul ka go'ayay.
Waxaad leedahay Suwaani, waxaad leedahay ninkan adeerka ay kula socdaa wuu ku basaasayaa, waxbuu samaynaya.
In adeer intuu ku basaasuu weliba, wallaahi bilaahi tallaahi dhabarka kaa tooganaya. Saa maanta ka ku basaasaya iyo kaa bareeraye waddada u taagane madaafiicda madfaca maanta ku dhacay Jaamaca Kediye soo gudbinaya, in adeer soo laba nin oo Dhulbahantaa maaha.
Dee inaa ninkaa ma la garanaya? De anugu ma garanayno, anagu cid isbasaasaysa inagu halgan
Dee waataan kuu sheegayo labadeenaas hadda isku sida u hadlaynaa ee adna aad leedahay waynu gelaynaa, hooyadood baynu wasaynaa, waynu welimaysanaynaa le, anna aan kaa dhinac leeyahay ba waxaa laga yaabaa anigu laftirkaygu inaan ama inaan wax ii laaban yihiin ama markaan saddex ay tahay laba inaan kuu sheego midna kaa khaldayo, bal eeg, laakiin adigu ma ogid. Marka in adeer waxaan niyow Dhulbahante waxa halkaa gaadhsiinay in adeer waa baahida weeye, baahida maamul la-aanta. Waxa meel walba gelinaya waa jeeb qalaylka. 30kii sano Soomaaliya bilaa dowladda ahayd bayna maamul ku tiirsanayn, mid halkaa usii yaaco, mid halkaa usii yaaco oo caruurtiisa ka korsada maahe. Shacabkiibaa In adeer hadda dadba waxay ku odhanayaan innagu laas Muuse Biixi baynu ishaynaaye iyo rejiimkaasaynu ishaynaaye, Isaaq isma hayno. War Isaaq baynu ishaynaa, reer baa inagu soo duulay, reer baa inagu soo duulay, inoo badheeday 8 bilood laynaga maslaxayaa oo Soomaaliya oo dhan isugu tagtay oo nimanka wadankooda iyo dhulkooda uga baxa laleeyahay oo inoogu adyadooday si aan reer Soomaaliyeed weligood loogu adyadoon. Markaasaynu inaguna halkaa intaynu soo galno ba waxaynu leenahay Muusaynu ishayn. Wuxuu yidhi ninka riyaha sii dhowraya dhaqasha waa geel. War ninka sii dhowranaya abtibaa waxbaa halkan ka dhacday, waxbaa laysu yahay shacabki iyo maatada iyo dagaalku gaadhin iyo arrin qabiil isu bedelin. Arrin qabiil hadduu isu bedelana, wallaahi bilaahi tallaahi, Dhulbahanta waxa danta ugu jirta ma yaqaano. Haddii dagaalku qabiil isu bedelo, innagaa dan inoogu jirta, innaga qaylaa gardhaweysa. Maalintii dagaalku bilowday, 8 bilood ka hor maalinta dagaalku bilowday, haddaynu maatadoox samayn lahayn, wallaahi bilaahi tallaahi, reer Sheekh Isaaq iyo Iidoor, wallaahi bilaahi, miirka usoo degi lahaa, miirka kuwa ugu foga aynu isugu nacamna waa kuwa Habar Jeclo, miirka usoo degi lahaa. Waxay odhan lahaayeen: "Wardee annaga holac baa na galay, dagaalaan dagaal baa na galay." Mideeda kale waxaana ciidan male, waxaa intaa yar Gooja Cadda ku jirta maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa diin bilaa qolof, qodaxda saa loogu mudaa, wallahi qarxinaysa. Marka waxay danta inoogu jirtay garan. Haddiiba maanta xitaa reeriyan ma laynaga awood badnaad, adeer, nin buur ku tirsan baa tahay. Marba saa dabada meel ula gelaysa, dabada ula gelaysa, marka dambe Daaro dabada la gelaysaa. Haye, ma Isaaq baa maanta haddiiba anigu aanba ogahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, basan Dhulbaantiya Isaaq maanta aynu inaga adkaan karin, inuu weliba ka adkaanayno, ka how badannahay, ka ciidan badannahay, ka awood badannahay. Laakiin niyow wixiiba niyow meeshii waddadii khaldanayd baynu raacinaa, waddadii saxda ma hayno iyo muxuu ahayey.
Waayo waa maato, xoolaha waa laisla degaa, degaan baa la wada yahay, adhigii iyo geeli baa la wada dhaqdaa. Maaha inagu haddaan xaggan joogno ama magaalada joogno Haa, inay maaragtay maatada dadka baadiyaha jooga inay gaadho ani
Bal waa kaas Dhulbahanta hadda.
Haya damuugi gal.
raalli kama ihi.
Ee gabadha fekerkeeda u daaya dee.
Waar inaad sii
Gabadha u daaya fikirkeeda niyo aamusa.
Oo dee muxuu dhintay waxaas cidna isweydiin mayso. Abwaanku dee waa nin raggii lala dagaalamayay ka mida buu ahaa, ragguuna qayb ka yahay, ma garata? Baa raggii hore ku raacsanaa iliyow. Horta kelmad qadmuuna aynu aaminay garaadada garaadku rasuul ilaahay soo diray waa qof yaro bini aadan aanu dooranay. Runtana waa loo sheegaya, horta ha nagu macaaninina. Ma garata? Walaalle, cid annaga naga dhigtay dowlad naga dhig, annagu yaan nahay horta? Goormaan dowladda noqonay? Shacabkii shacabka yaa dhalay, annaga shacabka noo badbaadiy waa kuma? Weli aniga Xudun iyo Oodboogis baan ka imi niyow, yagaa ugu xiga Idoor. Marka xagga Nugaasha laga hadlayo, hooyadood hala wase waxa bade waxaa aniga iga galeen niyow. Aniga waxaa iga muhiimsan wiilkeena maalin walba halka fadhiya kule dadkaagii baan qaxiyey in laygu qanciyo waa shacab ee hooyadii iyo aabihii ay fadhfadhiyaan geedka ii muuqda. Sababta ka dhigtay odaygana wiilkiisii buu soo diray, islaanta wiilkeedii bay soo dirtay, mid walaalkii buu soo diray. Waxaa lagu qancinaya waa shacab. Dee haddii Ilahay dad cusub samaystay oo samada ka soo daatay aan Isaaq ahayn, dee dadka ha loo sheego, garaadadu weliba ha u sheegay iyagaa waxaan wate. Xaqiiqa haddii la doonayo, anu hadalkiis tuwaal baan raacsanaa. Idoor baynu ishaynaa, idoor baynu islaynay. Dowlad Soomaali samaysatayna ma jirto, dowladtiin samaystayna ma jirto, waa Isaaq tuuta sita. Soo Khaatumo ma lihin? Khaatumay gal, Caynaba, Elef way gal, Gar Adag gal, Burco gal, geedkaad gashaba gal, waa Khaatume. Annagu shacab baanu. Bal marka aan aragno iyagu markay kusoo duulaan Qorinfadhi iyo Gumaysiga oo Xudun soo aadaan, marka hala arkee. Laakiin ayaan waxaa dadka lagu qancin meeshan riwaad baa lagu hayaa, qosol baa lagu hayaa. Qodobka la rabo inaan ku daro waxa weeye qarmuun ee dadku dhex hoganayo waa in la rafconiyo aan qof ku dhex noolaan. Waayo ninku waa inuu aamino inuu goob dagaal joogo, magaalo dhek dhek dhek, naagihii, hudheeladii, maqaaxyihii, qaadki saa isu dhex qaadaysa baa leeyahay waa goob dagaal. Mayaa dadku inay dagaal dareemaya? Soo ninka bahasha u macaneeyey dadkii oo jawi degan siiyey. Magaalada waa in la rafconiyo aan qof aan askari ahayn lagu dhex arki karin, weliba askari nasiibo soo qaatay oo saldhigiisi fasax ka soo qaatay. Qofkii kale lagu arkaa waa dembiile. Waxaan qabaa macaa maamulka in laga raro oo Waxay jiida ahna la geeyo jiidaha oo shaqa ciidan haya, waxay kalena la geeyo tuulooyinkaas, ay meesha noqoto laba degaan iyo. Laakiin adeer, riwaayad maalin walba baynu ku jirnaa, laba cashaa la qaylqaylay, hebel baa dhintay, marfac baa soo dhacay, berrina waxaa bilaabaysaa qalas qalas, no qalas liyow, qalaska laftirkiisa la wasaaliyo. Alla qalas dambena ma maqli karno, shacab dambena ma maqli karno. Aniga nin kasta waxaa u sheegaya, nin kastoo waa taqaanaa walaalka, in adeerka, aabbaha ciddii dishay iyo door baa dilay agtaaday jooga. Garaadna amar ha ka sugin, madaxweynena ha ka sugin, qofna ha ka sugin. Maca haddaad aragtid naag xabad iyo doora mar soo dhasho Dhulbahanta, xabad kaga dhufo meeshay ka dhashay, iska daa cid kale, tii xitaa mar soo dhashay. Kuwadaas caanood jooga, ilmayaasha yaryar ee halka qosqoslaya ay ka mid yihiin Cabdisalaan Jirbili, waxay dhex joogaan aniga. Ha laga guro madax, xitaa ilmo yar ay dhalay suuqa laga raadinayo. Anu taasaan taagan, taas baynu ku guulaysan karnaa. Laakiin wallaahi inta laba wiiloo walaala ah, midna aad leedahay waa shacab oo ku ag marmarayo, midna madfaca kugu garaacayo, no way inaad guul gaaraysid, saasaad ahaanaysaa, ma garatay? Marka aniga runta aan isu sheegno, haddii dagaalku dhib ina ka yahan aan galno, haddii kalena nimanka meesha aan siino. Waan salaamaya.
Deer isu yimid 3 bilood ka hor inaynu system dowladeed ku dhaqmayno. Nimankana go'aan ay mar hore qaateen ah inay wax allaale iyo waxay ku soconayaan, ama caalam ha ahaato ama Soomaali ha ahaato ama iyaga kooda xitaa ka soo horjeeda ahaato, inaysan maqal oo arrintooda qura ay ku cayuuqaan, oo ah hubkan annagu waxaanu u samaysanay, idinkaanu idiin samaysanay inaanu idinku layno, inaanu waxgaradkiina ku dilno, inaanu siyaasiyiintiina ku dilno. Go'aankaasoo ay isla qaateen bay ku socdaan nimankii. Markaa wax allaale waxay hayeen intay halkaa keeneen, go'aankoodiina hoosta ka xariiqday ee meel ku soo akhristay ee aan xitaa qofnaba u joojinahayn inay dilaan, inay gubaan, inay wax allaale waxay arkaan sameeyaan. Marka iyagii saa u dhaqmayaan oo dowladna sheeganayeen oo 30 sano dee wax ka daba laabanayeen, innagoo maanta markaa shalay isu nimidoo dhibkaasu inagu dhacay, inaynu system dowladeed u dhaqanno oo dhahno dadka reer baadiyaha ayaan la taaban, qofkii soo goosta ha la gudbiyo, sidaa ha la sameeyo, oo qaab system dowladeed aynu u dhaqmayno, dee waa wax horta yaabkeeda leh, waana meelaha laynaga haysto. Nimankanna go'aanka mar horeyba qaateenba inaysan dib dambe wax infantry la yidhaahaba aysan ugu dagaalamin, inay ku jabeen oo ku baaba'een bay ogaadeen. Plan B-ga ay dhigteenna waxaa weeye inay meesha bankaa nin waliba laba tallaababa uu hog ka qoto oo halkaa aasto, madaafiicdoodana ay wadaan, halkaana difaac kaga jiraan. Marka anugu caqabadaha taagan waxaan u arkaa uun in qaabkii meesha uun loo geli lahaa aynaan waxba hakranayne, inaynu qaabkii meesha aynuu geli lahayn nimankaa diyaargaroobay ee sideedda 15-ka sano diyaargaroobayey ee ogaa uun maalin uun reerkan inuusan, waxaa la yidhi ruwaa marabi ma noqdo, reerkan inuusan aan dagaal laga fursanahayn, way ka sii taxadireen, hogog bayna u sii qoteen, dhufaysyo kala dandambeeyeyna u sii samaysteen. Qorshayaal waaweyn baa markaa jira. Saraakiisheenna, ummaddeenna, dadkeennuna wuu og yahay. Marka xaaladdaa sida looga gudbi lahaa shaqadeedna waa lagu jiraa. Marka dadka u arka waxaan meeshan riwaayadu taallo, laba qoriyo waaweyn inta buur la soo saaray la soo ridayo, waxaan way ka mug wen yihiin. 5-tan kilomitir la sheegayana waxaan way ka mug wen yihiin. Marka qorshayaasha sida loo jebin lahaana wax ma aha qaadanaysa bil, 2, 3, 4 iyo sanad toona. Iyaguna way ugu talagaleen. Waxay dhowr sano ku dagaalami lahaayeenna meeshay keeneen. Marka nimankaasu kureejadaasay la yimaadeen, saraakiisheenna, isimadeenna, dhaqankeennuna wuu fahansan yahay dhaqankan. Marka iska yaaco oo meesha gala baa dadka horta ugu badan. War waxaa yaa haddaad yaacdo banbaa adeer banka waa ninkaa dhufayska ku jira unbaa dee u tegaysaa ee qoriga soo fiiqaya. Marka macnaha macne lagu bedelo unbaa laga shaqaynayaa ee reerkanu waa weyn isdiyaarin badan baa jirta. In sidaa horta wax loo fahmo baa wanaagsan. Teeda kale, ninkan dhintay ee odayga ah ee Soomaaliya oo dhan ka dhintay iyo ragga dhiman doonaba, dee inaynu ku talagalnaa muhima, inaynu qira jabaanta hebel baa la war Garaad Jaamac bay GPS ku raadinayaan, Garaad Mustafay ku raadinayaan, Garaad Cabdirasaaq bay ku raadinayaan. Nin allaa kaasay haddii berri dilaan Garaad Jaamac way dabaaldegayaan, haddeerna dabaaldeg bay ku jiraan. Marka ninka colaaddu halkaa ka gaadhay Adiguna aad leedahay waxaa la dilay Jaamac Kadiyaa la dilay. War Jaamac Kadiya say ku dilaan bay qorshaheeda in badan ka shaqaynayeen. Sidaa iyo darteed Garaad Jaamac bay rabaan inay dilaan, Garaad Jaamac Garaad Cali bay rabaan inay dilaan, Garaad Mukhtaar bay rabaan inay dilaan, hooyadaa iyo aabbahaa bay doonayaan inay dilaan. Adeer, qofka Dhulbahante ee 100 jirka ah iyo ka gujirka ah, inta tirada intaa udhaxaysaaba meesha way ku dhimantay. Mid daradhigta saaran, wax waliba waa la isgaadhayaa. Xaaladuna waa jaantaar rogan bay noqonaysaa. Nin waliba neefkiisa jiqiiqda intuu iibsado sidii Kalshaale, cidu rasaas iyo waxba ma bixin jirin. Qof waliba intuu shan neef soo iibsado, qori jiqiiqo, qoriyo boosh soo siistuu gelaya dagaalka ama rasaas soo siisanaya. Haddeerna dadka furintaa loogu qaybiyaa rasaasta ilaa dagaalku uu meyd salaax noqdo, xaajaduna ma afjarmayso. Arrimahaana ha loo diyaar garoobo. Wabilaahi towfiiq.
Waa mahadsantay, thank you very much. Yaa u
Hawd kuwa jooga waa in la laayaa, kuwa Nugaal jooga waa in la laayaa, waa inaan qof loo sii deyniyo. Warma innagu dowlad noqonna? Khiyaaligana waa maxay iska dhaadhiciseen? Nin kasta kimistiisaa yar iyo neef yar uu qatay qashay saa boorso yar ha ugu rito. Waa inuu ku xisaabtamaa qasnada intay ku jirta inuu hal qof ku dilo, inuu iska rido lama rabo. Mecla xabadda lama rabo, xabad bararaq laga siinayo. Waa inaan xabadaadu taarget lahaataa iyo shuudkaagu. Waa in, ma garanaysaa, jamhado loo sameeyo, ina Falaalug iyo loo diraa iyo Cabdimadow. Waa inay magaalooyinka, tuulooyinka o dhan la ololiyaa. Waa in ciidan, waa in wadooyinkan ay uga soo gelayaan baan ku uri hubka iyo miisaaniyadda. Waa dhulkeennii, 90 kilomitir ba dhulkeennii ku jiraan. Meel gurmad uga imaanaya ma jiro. Wadooyinkan nagu furan ayna iska xidhnaa.
Somaliland nahay. Wuxuu naga dhigayaa dad diidan Muuse Bixi iyo xukuumaddiisa bis, sida Garxajiska waxaas dhaho. Wallahi waa Garxajiska hadalkooda. Maxaa nasiib daraa marka garaadadan inay sida Garxajiska camal u hadlaan? Waxaa nasiib daraa dadka madaxdeena ee noogu firfircoon siyaasiyiinta inay u hadlaan sida Garxajiskoo kale, dad Somaliland ka mid ahoo laakiin xukuumaddii Muuse Bixi bes diidan. War ma nihin, Alla idin cadaabi afka ku balaa.
Hadal beenaa noo sheegtiin, maalin kasta beenaa noo sheegtiin.
Naagta dareer baa taa garanaysaa.
Idhagayso.
Calawiyada ku yaala muudka gal.
Hooyada naclad baa ku taala. Adige Idoorkiya waxaad leedihiin Habar Yoonis waa imaadeeradeen, waan soo dhaweynaynaa.
Gaadmo taa garanaysaa.
Isaaq waa ii Isaaq aniga.
Jaamac Siyaada uu Shaaric waa nimanka 15 daqiiqo kaga saaray meesha.
Idoor waa ii idoor. Idoor waa ii idoor. Naga aamusan nimankan maxay qalinayaan?
Waxay ku sinaysataa.
War iga aamusa.
Jabiyo kaama yeelana, kaama yeelana waxaas.
Iga aamusa. Idoor waa ii idoor.
Wardee gabadha fikirkeeda u daaya.
Idoor waa ii idoor. Odayga abwaankana Jaamac annakaa dilnay.
Jabiyo kaama yeelana dee, maxaa khaldan?
Annaka baabuurkiisa xabado ku dhufanoo dilnay.
No Mustafa wey waxaas aan dhegeysanayna dhegeysan mayno waxan ma kaaga baxnaa meesha yar.
Wax hoobiyo soo dhacay male. Nacalad baa idinku taala Jaamac Siyaad. Yaa beenta u sheegaysiin? Yaa beenta u
Ma Xalimo.
Naagtan waalan iska
Xalimo, waad igu degaysaa.
Wayba waalantahay naagtaane.
tuurniyo. Waa naag waalan ma garanayo ciday tahay.
Somaliland ma dilin kulaha, Jaamac Siyaadaa dila.
Habaartan yaree wareersan ayaa midda.